Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo Universal TV Muqdisho idinkaga imaanaya. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkanna kasoo jeedinaya. Caawa gabi ahaanba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto xafiiskiisa kasoo baxday xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, islamarkaana u magacaabay xilkaasi Saleebaan Iidle oo horey u ahaa garyaqaanka guud ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Wareegto xafiiskiisa kasoo baxday maanta oo laga akhriyey shir jaraa-id oo uu madaxweynuhu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Isla wareegtada ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya oo noqday Ibraahim Iidle Suleymaan, oo horey uga soo shaqeeyey garsoorka Somaliland ilaa heer garyaqaanka guud ee Somaliland uu ka gaaray. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa markii lasoo bandhigayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wasaaradda arrimaha gudaha, garsoorka, xeer ilaalinta Soomaaliya ay ka mid yihiin, balse halkaasi kuma uusan sugnayn guddoomiyaha xilka laga xayuubiyey ee Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah la taliyaha dhanka sharciga madaxweynaha Soomaaliya ayaa wareegtada oo sharaxaad ka bixinaysay sababaha xilka looga xayuubiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ka hor akhriyey warbaahinta.
Xeer madaxweyne lambar 33, xilka fariisin iyo magacaabid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobada afaraad, 87aad, 116aad, 108aad, 139aad ee dastuurka ku-meel gaarka, markuu arkay qodobada shanaad, 16aad, 23aad, 31aad ee sharciga nidaamka garsoorka oo nambarkiisu yahay 3 ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii, markuu arkay qodobka 21aad ee sharciga nidaamka garsoorka lambarkiisa saddexaad soona baxay 12-kii Juun 1962-dii, si cadna u qeexaya in magacaabid khaas ah lagu magacaabi karo guddoomiyaha maxkamadda sare, markuu arkay bedelaadii sharciga nidaamka xukuumadda sharci lambar 14 ee soo baxay 1962-dii ee ku soo baxay qodobka toddobaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 3-dii February 1965-tii, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 8 ee 11-kii bishii saddexaad 2015 kuna saabsanaa kala dirista golaha adeega garsoorka xilka hayay muddo ku meel gaar ah sinaan waafaqsanayn dastuurkii ku meel gaarka ah, markuu arkay shuruudaha magacaabista ee ku xusan qodobka sideedaad sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka ee ku soo baxay faafinta rasmiga ah 30-kii Juun 2014-kii, markuu tixgeliyey cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la xiriirta garsoorka iyo cadaalad darrada baahsan ee ka jirta hay-adaha garsoorka ayna lagama maarmaan tahay in wax laga qabto, markuu garowsaday in xilkaas uusan sharcigu ogolayn in qof da'diisu ka badan tahay 65 sano uu hayo, markuu garowsaday inay dhammaatay muddadii sharcigu ogolaa in xilkaa ay hayn karaan guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee racfaanka, markuu garowsaday in sharcigu farayo in shaqada laga fariisiyo garsoorayaasha da'doodu dhaafsiisan tahay 65 sano maadaama ay iskood uga fariisan waayeen, markuu xaqiiqsaday jiritaanka qaladaad sharci oo xaddhaaf ah ayna ku sifoobeen.
Ku tumashada sharciga lagama maarmaanna ay tahay in la saxo. Markuu tixgeliyey cabashada garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka, xirfadlayaasha sharciga iyo midda dadweynaha. Markuu tixgeliyey in xilgudashada maxkamadaha dalka looga baahan yahay howlkarnimo, daacad iyo hufnaan, iyo in xilhaynta garsoorayaasha sare ay waafaqsan tahay sharciga iyo dhowrista mabaadi'da cadaaladda. Markuu tixgeliyey inay lagama maarmaan tahay in xilalka loo magacaabo garsoorayaal xag da' iyo aqoon ahaanba u qalma si waafaqsan sharciga, lehna howlkarnimo wax ku ool ah oo lagu saxo cabashooyinka cadaalad darrada joogtada ah ee ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa laga fadhiisiyey shaqadii garsoor guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo 81 jir ah. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Cali oo 73 jir ah. Waxaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Sulaymaan. Xilka bannaan ee guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si kumeel gaar ah usii haynaya garsooraha ugu darajada sarreeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara ilaa laga magacaabayo guddoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dhaqangelinta howlgabka sharciga ah ee khuseeya garsoorayaasha gaaray da'da howlgabka sharciga ah waxaa fulinaya guddoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Xukuumadda iyo golaha shacabka waxaa la farayaa inay si deg deg ah u dhammaystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu dib u milicsano guddoomiyaha cusub taariikh nololeedkiisa ama taariikhdiisa qana, waxaa Ibraahim Iidle Sulaymaan uu wax kusoo bartay ama kuliyadaha sharciga uu kasoo dhigtay jaamacadaha Niileyn iyo Africa ee dalka Suudan ku yaala. Waxa uu kasoo shaqeeyey kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey maxkamadaha ama doorka gobolada Hargeysa iyo Togdheer inta uusan madaxweynaha Somaliland uusan 2011 u magacaabin gariiqaanka guud ee Somaliland. Aynu dib ugu soo laabanno tallaabooyin dhowr ah oo ay madaxtooyada Soomaaliya u qaaday dhanka hagaajinta garsoorka oo ay ugu dambeysay isbeddelkii maanta lagu sameeyey maxkamadda sare. Dowladdu waxa ay horay u bedeshay xeer ilaaliyaha qaranka xilli dhexe. Sidoo kale 21 garsoore ayuu madaxweynuhu ka qaaday darajadaasi. Waxaa jiray shir qaran oo iyana ay dowladdu u qabatay sidii garsoorka Soomaaliya oo dad badani ay aaminsan yihiin in uu yahay halka dhibka Soomaaliya uu ku harsan yahay ay wax uga qabato. Tallaabooyinkan oo dhan ma ku filan yihiin in cadaalad ay hesho Soomaaliya, islamarkaana garsoorku uu hagaago? Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Abukaate Cumar Maxamed Faarax Gomad oo Faaruuq loo yaqaano. Kusoo dhawow barnaamijka. Aan marka hore ka bilaawno xilka qaadista ee lagu sameeyey Ilka Xanaf. Qodobada loo cuskaday in xilka laga qaado waxaa ka mid a in da'diisu ay ka weyneyd xilligii loogu talagalay. Haddaad sharaxaad bixiso da'da iyo sababta da'da loo xadiday.
Waan ku salaamayaa adiga iyo warbaahinta telefishinka Universal. Intaa kadib, haddii aan u soo noqdo su-aasha ku saabsan xilka qaadidda guddoomiyaha maxkamadda sare Abukato Caydiid Cabdullahi Ilka Xanaf oo maanta madaxweynuhu uu kusoo saaray wareegto xilka uu kaga qaaday, waxaan isleeyahay anigu waxyaalo badan ayaa loo sababeeyey, inkastoo nin odayahoo soo dadaalay oo runtii qaranka usoo khidmeeyey uu yahay, ama dhinaca dambi baarista oo uu askari kasoo ahaan jiray booliis ha noqoto, ama markii Noqday ha noqoto, laakiin waxaa loo sababeeyey sida ka muuqatay warbixintii madaxtooyadu ay soo saartay ee xilka looga qaadayey arrimo ay ka mid tahay da-da xaggeeda, oo aad moodo madaxweynuhu inuu soo xushay garsoore da-yar. Waxaa kale oo loo sababeyn karaa sida meesha ka muuqata iyadana khudbaddii hadda la aqriyey dhinaca termkii ama waqtigii uu soo shaqaynayey, leanna saan ognahay Abukaata Caydiid Ilkaxanaf waxaa lasoo magacaabay dowladdii ka horreysay madaxweynaha hadda talada haya, dowladdii ka horreysay ama madaxweynihii ka horreeyey iyo waqtigii. Marka waxaad moodaa in 5 sano ka badan ay u dhamaatay. Dastuurkuna wuxuu qorayaa oo hadda horteeda yaalla in guddiga garsoorka qofka ma arkaysaa xilka loo dhiibayo uu meelaha qaarkood waqti leeyahay oo ilaa 5 sano ay noqonayso oo uusan soo noqon karin meelaha qaarkood. Tan kale ee dhinaca madaxtooyada warqadda hadda kasoo baxday ee xilka looga qaaday Abukaato Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka Xasan Maxamed Cali, waxaad moodaa madaxweynuhu inuusan la soo degdegin. Tan iyo markii xukunka uu qabanayey qodobadii lixda ahaa oo uu carabka ku dhuftay ayay kamid ahayd garsoorka inuu wax badan ka qaban doono. 2013-kii bishii Februaayo 11-keeda madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu uu qaban doono. Shirkaas waxaa la yagleelay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ilaa 5-tii bishii Abriil 2013-ka. Ilaa 250 qof oo aqoon-yahano dibadda isaga yimid iyo gudaha oo garsoorka u badan oo heer qaran ah ayaa lagu qabtay. Waxyaalo badan oo la taaban karana way kasoo baxeen, walow la dhihi karaa isaga laftiisa sidii la rabay isbeddel uma dhicin oo 2013-kii ilaa 2016-ka waqti dheera udhexeeyey. Ha ahaato wasiirada garsoorka wax badan laga bedelay, xeer ilaalintii sidaad magacooday la bedelay, guddi ma arkaysaa garsoorayaal la bedelay, guddi garsoorka laftiisa madaxweynuhu uu kala diray ama uu faragashaday, lama soo degdegan ayaa la dhihi karaa.
Maadaama qodobadii madaxweynuhu uu ku olo yimid oo lixda tiir cadaaladdu ay muhiim ka ahayd, xilligiisii oo iminka gabagaba ah oo ay bilin kooban ka harsan yihiin, ma ahayd in garsoorka lala sugo oo muddada intaa la garsoorkii hore iyo garsoorka cabashada intaa la eg ay ka jirto muddada intaa la eg inay sii joogaan, ma ahayd?
Runtii waa la dhihi karaa madaxweynuhu in talada uu hayay 4-tii sano, macnaha maadaama uusan bedelin, sababta hadda inuu bedelay keentay waa maxay, waa la isweydiin karaa. Laakiin yani sharci dhigaya ma jiro inuu hadda diidaya inuu hadda wax ka bedelo ilaa maalinta u dambeysay xilka uu hayo. Wadanka wixii eedahoo yimaada isagay soo gaarayaan, madaxweynaha ugu sarreeya weeye inta jamhuuriya maanta magacaas wadata ama calanka buluuga uu ka taagan yahay. Marka ilaa maalinka u dambeysa wixii uu qaban karo waa inuu qabto, in wax badan laga qabto, leanno cadaalad darro badan ayaa la tabanayaa. Maxkamadda sare hadda aan ka hadlayno ee guddoomiyaha waxaad moodaa inay u shaqeyso sidii maxkamad degmo ama maxkamadda gobolka Banaadir oo kale, waayo howlaha inta badan ay xaliso ma aha howlo qaran oo maxkamadii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah oo Xamar wax ka baxsan ka shaqeynaysa badanaa ma aha howlaheedu.
Howlaha maxkamadaad soo hadal qaaday, maxkamaddu waxay si ku meel gaara usii tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Taa xiriir mala leedahay isbeddelka iyo xilligan oo ay door dhowdahay?
Waa dhici kartaa oo bini aadamku inta badan waxyaalo badan oo isla fiiriyaa, waa la siyaasadayn karaa. Laakiin hadda anigu dhinaca aan ka fiirinayo ka garyaqaan ahaan ama sharciyada wixii aan ka aqaano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah dastuurkay ku taallaa qodobka 90aad in uu awoodaha la siiyey madaxweynaha inuu guddiga garsoorka wax ka qaban karo, garsoorayaasha ugu sarreeya iyo guddoomiyaasha ugu sarreeya maxkamadaha magacaabi karo, sidoo kale ciqaab iyo wax lamid ah heerka ugu sarreeya uu wax ka bedeli karo, iyadoo arrimahaas o dhan ay ku xiran yihiin guddiga garsoorka inuu kala tashado. Marka madaxweynuhu awood u leeyahay, laakiin waa la siyaasadayn karaa saacaddan maxaa keenay. Laakiin dhinaca kale marka laga fiirsho haddana madaxweynuhu waa uu dadaalay oo waxaa ka muuqata ninay isku beel yihiin inuusan keenin ama xataa isku degaan yihiin.
Guddiga ama golaha adeega garsoorka ayaa in badan la hadal hayaa. Maxay tahay shaqadooda? Dowladduse maxay u baahan tahay inay dhammaystirto?
Well, waa su-aasha ugu muhiimsan aan dhihi karaa ama su-aalaha wax ku oolka ah. Guddiga garsoorku waa guddiga ugu sarreeya ee adeega garsoorka oo la rabo qof kasta oo tabanaya inay arrintiisa wax ka qabtaan ama dembi kasta oo wadanka ka dhaca qaranka Soomaaliya dhexdeeda. Taas laakiin waxaad moodaa ilaa hadda inay isku guuleysan oo mashaakilka Xamar iyo dhul isku haysta keliya ay xalin la-yihiin.
Ama dad badan oo u xirxiran si sharci darra. Qodobada hadda madaxtooyada wareegtada la akrinayay waxaa ka mid ah qodobada 16aad oo kale, waxay ka hadlayaan xuquuqda dadka eedeysanayaasha ah. Waxaa ka muuqata garsoorka in lagu eedeynayo inaysan sidii la wax uga qaban. Qodobo waxaa ka mid a matalaada shacabka ah. Waxaa ka muuqata macnaha inayo sidii la rabay inaysan shacabka u matelin. Waxyaalo badanoo waxaa jira markii shirarka garsoorka aad ka qeyb arrimo badan oo jira in ay jirto waxyaalo badan oo lagu xamanayo oo laaluush iyo wax lamid ay ka mid tahay, iyo gartii oo dhowr jeer isku hal garsoore uu hadba dhinac u xukumayo oo lagu eedeynayo inuu hadba qolo lacag ka qaadanayo ama siyaabo kale oo weji iyo macaamilo uu ku xalinayo. Haddii marka garsoorka uu hagaagi lahaa, waxaan aaminsanahay dad badan oo maantay gardarro u xirxiran inaysan sidaas u xirxirmeen. Dad badan oo hantidoodii la dhacay ku ool ah oo maguurta oo la dhacayo ayaa wadanka ka jirta, gobolada ha noqoto, caasimadda ha noqoto. Dhalinyaro badan oo tabanaysa shaqooyinka ay rabeen iyo waxbarashadii ay rabeen in qabiil loogu diiday iyo wax lamida oo badaha jirayo dhib soo gaaray ayaad arkaysaa. Marka garsoorku waa la eedeyn karaa.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Waxaa iminka nagu khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira Yuusuf Xasan oo ah tifatiraha geyska Xaqiiqa Times. Kusoo dhawo barnaamijka, Yuusuf. Muuqaalka qaabka daran oo dowladda Soomaaliya marka garsoorka laga hadlayo laga haystay, maxay ka bedeli kartaa tallaabada maanta madaxtooyadu ay u qaaday in ay bedesho hogaankii maxkamadda sare?
Wallahi waxay bedeli doontaa anigu ma qiyaasi karo. Arrin la sugayo oo loo wada joogo, dhanka wanaagga iyo dhanka xumaantaba siday noqoto. Laakiin waxaan tilmaami karaa marka la eego ra'yiga dadweynaha iyo ummaddan Muqdisho ku nool, way dhibanaayeen sharci darro. Maxkamad gobol iyo maxkamadda sare maalin la arka si deg dega oo la yaab leh ayaa qadiyado xataa aan iyaga khusaynin ayay gelayeen maalin kasta oo la yaab lahaa. Arrimaha guryaha, arrin maaragtay iska caadiyo maxkamadda degmada ama gobolku inay gasho ay ahayd. Maxkamada waxay gelaysay oo kale arrimo oo ururada bulshada ku shaqo leh. Runtii cadaalad aan la arag oo la maqal ayaa waxay ka jirtay Muqdisho. Xukunka maxkamadani kama shaqaynayn meel ka baxsan. Marka ummaddii dhibkaas ku jirtay waxaan ka xunnahay intaasoo sano in lagu daawanayay oo aan wax laga qaban. Waxaa xusid mudan iyaduna in garsoorka in la hagaajiyo lagu dadaalay oo shirar la qabtay sidii awkaatihii iga horreeyeyba oo xusayey, oo wasiir ka mid ahaa wasiiradii oo dastuurka in uu dadaal badan sameeyey. Xaqa in la sheegana waa arrin laga maarmaan ah, laakiin nasiib darro lagu guul daraystay arrimo siyaasadeed darteed in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorkii, cadaaladiina wax laga bedelo. Fashalka dawladda ku dhacay oo maaragtay maanta la taaban karo waxay ahayd in garsoorkii lagu fashilay. Haddii madaxweynihii hadda uu faragelin ku sameeyey, sax iyo qalad, anigu sharci yaqaan ma ihi, waxay rabta ha noqoto, waxaan leenahay way soo daahday.
Yusuf.
Haddana haddii wanaagga xaggiisa tallaabo loo qaado waa wax wanaagsan, waa sugaynaa. Laakiin waxaa la gaaray dadka Muqdisho ku nool in meelo ka baxsan ay cadaalad u doontaan markay ka quusteen wixii halkan ka socday oo ceebta ah.
Yuusuf, kiisaskii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare lagu xasuusto waxaa ka mid a ururka suxufiyiinta qaranka oo dhowr jeer warqado isburinaya ay maxkamaddu kasoo baxeen. Ma ka mid tahay muuqaalada lagu xasuusan doono hoggaankii hore ee maxkamaddaas?
Anigu shaksiyan waxaan la kulmay dad badan oo waraaqo kala gedisan haysta oo maxkamada ay xukuntay iyo racfaankuba oo dhowr waraaqooda marba dhinaca bay u xakumaan. Mararka qaar waxay samaynayeen ayagoon xukun samaynin ay waraaqo qoraala u qorayaan dhinacyo ishayay, sidii taa ayaga ay yihiin Dad odayaal dhaqameed wax heshiisiiya oo ah adiguna garaad leedahay, adna leedahay, annaguna goobjoogaana sidaan u sameeya. Arrinta ururka suxufiyiinta NUSOJ oo had weli taagan waa arrintii ugu dambeysay oy ku ceeboobeen garsoorkii sare. Anigu hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin ceebaa ka dhacday meeshaas. Ilaa haddana taalkii caddaynana waa la hayaa. Wax ay shaqo ku laheedna male maxkamad iyo maxkamad sare. Urur oo civil society-ga ka tirsan oo xirfadeed oo suxufiyiina khilaaf ka dhexeeya oo aan maxkamad degmo soo marin oo meel kale soo marin, in maxkamad sare maalin la arko warqad soo qortay iyo racfaan oo ilaa hadda ugu dambeeyey shaladaas ay dhex fadhiyeen, arrin ceebay ahayd runtii. Nin kamida maalmahana dadka sharci yaqaanka iyo maxkamaduhu oo ku shaqada leh haddii way xaqiijin doonaan waxaa halkaa ka dhacay.
Waa mahadsantaa
Waa marka waa arrin xun oo laga maado in wax kasta faraha lala galay oo fawdo laga dhigay sharcigii.
Yuusuf, waan kugu soo laabanayaa. Abukaate Faaruuq, madaxweynaha xilalka uu magacaabay, gaar ahaan kuwa garsoorka ee u dambeeyey, haddii xeer ilaalinta noqon lahayd, haddii guddoomiyaha maxkamadda sare hadda la magacaabay ay noqon lahayd, waxaa loo xushay dad aan da'weyneyn ama dhalinyaro ama dhalinyarada culsaatay ah. Taas ma wax ma kartaa siyaasaddii hore ee ahayd in odayaasha uun ay hawsha wadaan?
Run ahaantii isbeddel way keeni kartaa oo qof dhallinyaraah oo aqoon lahoo firfircoon markii wax loo dhiibo guulo badan baa laga malaysanayaa, leanna waddan kasta waxaa dhisa ama wax qabta waa dad dhayar ee garbaha ku qaadi kara culays kasta oo soo food saara, ee caafimaad caafimaad qabta iyo aqoon ku shaqaynaya. Laakiin marmarka qaar dadka xilalka haya ayagoo iska ilaalinaya inay qodobka 4.5 lagu qabsado ayay iska ilaaliyaan dad beeshooda ama degaankooda inay soo magacaabaan dadka qaarkood, waana wax laga sariigto. Laakiin haddana taas waxay keenaysaa dad gobollo fogfog ka yimid in shaqooyinkii loo dhiibo oo gobolka lagu shaqaynayo iyo dabeecadiisa iyo dabeecaddii shaqada aan wax badan ka aqoonin oo ay khalgalaan. Waxaa dhacda qabaa'il kala duwan ayay Soomaalida u dhalatay, waa sax. Wasiir baa la magacaabayaa ama mas-uul kale, isla markii wuxuu bilaabayaa shaqaalihii inuu kala diro, qaar badan oo beeshiisana uu soo xareeyo. Dhinacaas fashil ayaa ka imaan kara. Marka dhinaca anigu aan isleeyahay khalal wuu ka imaan karaa ama error wax loo yaqaano, waa qofku dabeecaddii shaqada iyo degaankii uusan aqoon iyo qaabkii iyo qabiil iyo wax lamid haddii ay ku shaqeeyaan. Laakiin dhalinta yar way ka firfircoon yihiin odayaashii hore oo waqtigii gumaysiga soo shaqeyn jiray oo af Talyaaniga ama wax lamida ku shaqeyn jiray. Firfircoonaan cusub inay keeni doonaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub waxa uu ahaa garyaqaanka guud ee Somaliland. Dowladda Somalilandna waa mid ka duwan tan midnimada ah ee federaalka ee Muqdisho iminka taala. Taas shaqadiisa saameyn ma ku yeelan kartaa aragtidaada?
Waxaan isleeyahay waa laba qaybood. Qofku dowladdan dowlad ahayn waa usoo shaqeyn karaa, oo qof kastoo aqoon-yahan inuu waddan kale kasoo shaqeeyay u badan tahay ama uu wax kusoo bartay. Shakhsiyan anigu waxaan kasoo shaqeeyey garsoorka dowladda Ingiriiska, maxkamadda dembiyada dhexe ee Central London, Old Bailey ku taala ayaan kasoo shaqeeyey, on jury service kasoo sameeyey. Maxkamado badanaan kasoo shaqeyn oo caalamka ah, ama Sacuudiga ha noqoto ama Suudaan ha noqoto ama Talyaaniga ha noqoto. Qofku meeshii wax kusoo bartay practice ayuu soo sameeyey, service ayuu soo sameeyey. Shaqada lowguna waa shaqo furan oo macalin jaamacadeed oo kale iyo wax lamida iyo garsoorka caalam karaa. Laakiin haddii uu jiro qodob lagu qabsan karo nin sharciyana dowlad ee rabta inay si sharciga aan waafaqsanayn go'itaan sheegatay ayuu la soo shaqeeyey oo calankeeda kusoo shaqeeyey, taas haddii qodob sharciga la hordhigo oo lagu qabsado shaqada waa laga qaadi karaa, waana lagu soo eedeyn karaa. Laakiin haddii uusan jirin, marna laleeyahay waa dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan, ayaguna ay leeyihin dowlad goboleed ma nihin, ee dowlad gaar isu taagtay baan nahay. Dadka qaar way aqoonsan yihiin kasoo jeeda asalkooda ee deegaankaas Somaliland, qaar aqoonsana. Marka way jirtaa dad badan oo Somaliland markay kusoo fashilmaan halkan yimid oo xisbiya siyaasadeed xag kasoo furtay oo halkan yimid, ama wasiira kasoo noqday oo halkan yimid. Marka qodob dhigaya haddii uu jiro intii la baaro laleeyahay sharciga lagu haystaa, waa la keeni karaa, laakiin waddan kaleu kasoo shaqeeyey aad gaara ma noqonayso.
Aan isla su-aasha Yuusuf siino. Yuusuf, sidee loo akhriyey in garyaqaankii guud Somaliland toddobaad kadib uu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka ee Soomaaliya?
Wallahi siyaabo kala gedisanaa loo akriyey. Waa midda koowaad ee dadka qaar waxay rumaysan yihiin amaba u arkaan in maxaa keenay horta in beel loo fiiriyo wasaaraddan, waxaan dhihi lahaa maxkamadahan ama garsoorka. Haddaad ciddii la socotaa og, sideedaba afarta beelood marka la yidhaha hal beelaa u badneed, waxaana jiray beelo aanba ku lahaynba dad wakiil ka ah. Haddii beelaha iyo qaabkan jiniyo 4.5-ka la sheegayo haddii la qaato, waxaadba arkaysaa fadeexa ka taagan sideedaba. Sabab marka oo ninkii laga qaaday, nimankii meesha laga qaaday dad isku haybiin oo aan xirfad iyo wax kale loo fiirin, waa arrin jawaab u baahan run ahaantii oo nafteedu. Arrinta kale waxay tahay ninkan hadda maxkamadda sare loo magacaabay nin aqoon loo ahaa, xeer ilaaliye guud ahaa, kasoo shaqeeyay Soomaaliya. Waa isku dhaqan, way isku dhowdahay wax kasta qadiyadahoo dhan. Marka nin ugu yaraan khibrad leh oo asagu iskiisna shaqadii uga tegay oo aan laga macayrin, runtii waxaa muuqata in nin xirfad leh uu yahay oo xirfadiisi doonaya inuu Soomaali kale meesha uu joogo maahana meel kale oo kasii ballaaran. Hargeysa hadduu joogay oo magaalo weyn oo dad badan ku nool yihiin ah oo halkaas shaqo fiican kasoo qabtay, wax ceebeeyena aan la arag, inuu haddana Muqdisho ka qabto waxay ila tahay xaqa u leeyahay. Marka wixii sidii uu sheegay qareenkuna haddee sharcigii u taallaa wixii kale, laakiin in nin dhalinyara wuxuu sida u dhaqmo unbaa la eegayaa, sidi kastaba ha ahaatee.
Aan
Haddii uu xumaan sameeyana waa la sheegayaa, hadduu wanaag iyo cadaalad sameeyana oo waa la sheegaya.
Aan abukaataha dib ugu laabto. Gabagabadii, muddo badanaad sharciga kusoo jirtay, fahanka garsoorka Soomaaliya iyo meeshuu marayana waad ku shaqaysay oo waxbaad ka og tahay. Maxaa talooyina, maxaa la gudboon guddoomiyaha cusub? Xaggee ka bilaabi lahayd haddaad booskaas joogi lahayd?
Run ahaantii guddoomiyaha talooyinka aan u soo jeedin lahaa waxa waaye inuu professionkiisa ilaaliyo oo si cadaalada uu xukunka loo xil saaray u guto, ee uusan fiirin cadaalad darrada ama dhibaatada kale waddanka ka jirta ee utiisa si gaara xil isaga saaro. Waxaa in badan dhacda garsoorayaasha oo shirar public-ga ay ka sheegeen, uu ka mid yahay Abukaata Caydiid Ilka Xanaf, shirkii ka dhacay garsoorka looga hadlayey April 2013kii, 2013kii ee Hotel Jazeera lagu qabtay. Mar soo jeediyey eedii garsoorka, wuxuu yidhi jagooyinka ayaa cadaalad darro lagu qaybiya, isagoo ka garwaaqsanaya macnaha waxa uu sameynayo inuusan keligiis uusan sameynayn oo keligiis la eedeyn karin. Marka taasna macnaa gar ma noqonayso. Khalad baa la sameeya, khalad baan ku saxayaa ma ah. Inuu xil iska saaro ee dadka shacabka ee maanta uu mas'uulka ka noqday uu waajibkooda guto, leanna waana la weydiin karaa intii uu adduunkan ku nool yahay, aakhirana xisaab ayaa ka dambeynaysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Maxamed Faarax Gomad oo Cumar Faaruuq loo yaqaano iyo Yuusuf Xasan oo ah tifatiraha wargeyska Xaqiiqa Times oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho ku jiray. Cumar Gomad waxa uu ku sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Labaduba aad ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, aynu dib ugu laabano shirkii jaraa'id ee maanta madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii magacu ay soo dhammaatay waxa uu amar ku siiyey dhammaan hay-adaha dowladda oo fulinta iyo ciidamada iyo sidoo kale wasaaradahaba in ay si fiican ama si wanaagsan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, sidaas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay guddoomiye cusub, Doctor Ibrahim. Wasaaradda cadaaladda oo wasiirka uu jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga intaba waxaan si toos ah oo u faraynaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinka garsoorka uu qabay in badan oo ka mid ah in ay xalismi doonto.
Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan uu aada iyo aad u address garayn doono. Dowladda Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwanna, muxuu ahaay, waxay ballan qaadayaan, guddoomiye, inay kula shaqeeyaan garsoorka. Maxkamadda sare iyo garsoorka intuba waa hay-ad ka tirsan hay-adaha dowladda ee sidooda gooniga ah ee tiirarka dowladnimada dalku ay ku taagan tahay ah. Marka laga yimaado fulinta iyo sharci dejinta, waa hay-adda saddexaad ee awoodda dowladnimadu ay ku taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa wixii wanaag ahaa oo hore usoo qabsoomayna in lasii qurxiyo, wixii dhibaatooyina ay jirana in ay saxmaan, halkaasna lugti saddexaad, tiirkii saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya oo xooggan oo hufan inuu ka soo baxay aan rajaynaynaa. Guddoomiyaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo wanaagsan haddii aad aad iyo aad umahadsantahay.
Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu kulanka ka jeediyey hadal oo uu ugu talagalay in uu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xeerlaaliyaha guud, taliyaha ciidanka, madaxda sare, madaxda sharafta leh ee joogta, dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladatan, waxaan leeyahay marka hore salaamu calaykum. Marka xigta, xilka waaxda garsoorka waxaa la sheegaa ama inta badan marka la tilmaamo amaba la sheego garsoorka, qof kastaba waxaa maankiisa kusoo degdegaya cadaalad. Cadaaladdu laakiin mafhuum ahaan way ka ballaaran tahay inta garsoorka. Hay-ad kasta oo dowladda ka mid waxay gacanta ku haysaa adeeg laga rabo inay cadaalad ka samayso, laakiin waxaa isweydiin mudan sababta dadku ay maskaxdooda ugu soo degdegto garsoorka. Sababta ugu soo degto waxa weeyaan, hadday hagaagto oo waaxda garsoorku ay hagaagto oo ay cadaalad ka muuqato, cadaaladna ku shaqeeyaan, inta kalena way hagaagayaan. In salaxat salax jasad kulluhu wa in fasadat fasada jasadu kulluhu. Dowladda waa jir keliya. Jirkaas hadday cadaaladdu ka waxa laga bilaabo ay ka bilaabantaa garsoorka iyo hay-adaha kale ee xiriirka la leh ee sharci fulinta ah ee la wada hawsha. Waayo maaha maxkamadaha keliya maaha cid ay ka samaytaa, arkaan bay leedahay iyo rukniyo ay ku wareegaan oo xeeraalinta ay leedahay oo bilayskii ay leedahay oo wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda ay leedahay. Halkaas markay ka hagaagto ay ka bilaabanto, inta kalena way gaadhaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas'uuliyad culus insaan ugu dheerannay in Ilaahay noogu fududeeyo, idina aad kala barbar taagtaan. Aad buu idinka mahadnaqay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan gebi ahaan barnaamijka wararka caawa iyo toddobaadkanba aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkanna kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad iyo Cali Naaji oo Xamar iyo London kala jooga ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu Sabtida ku kulmi doono barnaamijka dabagalka wararka, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.